Dowladda Bakistan waxay ku dhawaaqday xalay howlgal loogu magacdaray Banyaan al Marsuus, waxaana baraha bulshada ee dowladda Bakistan lagu daabacay aayaddan Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale howlgalka ay sheegeen inay bilaabeen. Bakistan waxay xalay jawaab adag ay ka bixisay duqaymo ay diyaaradaha dagaalka Hindiya ay ka fuliyeen saldhigyo militari oo ciidanka dowladda Bakistan ay lahaayeen, si gaar ahaaneed agagaarka saldhigga lagu magacaabo Nuur oo ku yaala dhinaca iyo magaalada Rawalpindi, waxaana saldhiggan 10 kilomitir u jira magaalada Islaamabad oo caasimada dalka Bakistan ah. Sawirkani waa kaxeeyayaasha diyaaradaha dagaal ee dowladda Bakistan oo xalay la sheegay inay ahaayeen kuwa howlgallada ka fuliyey ilaa iyo lix saldhig oo militariga Hindiya ay lahaayeen. Maxaa xalay dhacay? Aan ku horumarno. Bakistan waxay xalay ay duqaymo culus ay ka fulisay saldhigyo ay lahaayeen ciidanka militariga ee dowladda Hindiya, iyagoo sheegay inay ka jawaabayaan duqayntii xalay gudaha dalkooda ka dhacday. Waxaa sidoo kale lagu warramaya in weerar internet ah lagu beegsaday xarun ay lahaayeen ciidanka difaaca iyo isgaarsiinta militariga dowladda Bakistan. Waxay sidoo kale Bakistan ay soo bandhigtay wada sheekaysigii dhex maray duuliyaashii diyaaradaha dagaalka ee Rafale ee dowladda Hindiya oo maalintii Arbacada ay soo rideen. Xalay haddii aad xasuusataan barnaamijkeenna, waxaan idinkula wadaagay inay khubarada qaar sheegeen in Bakistaaniyiinta u suura gashay inay gudaha u galaan ama ay dhegaystaan xiriirka dhanka teleefoonada ee duuliyaasha dowladda Hindiya. Sawirkani waa sawir muujinaya saddex saldhig oo Bakistan laga bartilmaameysaday xalay, agagaarka saldhigyadaasina gantaalle ay ku dhaceen, laakiin iyaga waxay ku jawaabeen lix saldhig. Lix saldhig ayay bartilmaameysadeen. Goobta ugu horreysa ay bartilmaameysadeen waa halka ay yaalaan gantaalada nooca ah ee BrahMos loo yaqaano oo ciidamada dowladda Hindiya ay degan yihiin, waana agagaarka New Delhi ama magaalada caasimadu ah dalkaasi. Saldhigga military ee lagu magacaabo Pathankot iyo saldhigga military ee lagu magacaabo Udhampur. Waxaa kaloo ay bartilmaameysadeen goobo dhowr ah oo hubka lagu kaydiyo, taasoo ka dhigan markii aad u soo dhowaateen xarumaheenna iyo saldhigyada military, annagana halkaas ayaan bartilmaameysanay. Muuqaalkan waa mid ka mid a markaa saldhigyada ciidamada dowladda Bakistan ee bartilmaameysadeen, waana saldhigga oo lagu magacaabo Udhampur. Wuxuu saldhiggan uu ku yaalaa dhinaca gobolka Kashmiir, qaybta ee maamusho dowladda Hindiya. Uurada ka baxaysana waxaa la sheegay inay tahay gantaaladii waaberigii maanta ay ku garaaceen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Bakistan, waana weerarkii ugu horreeyey ee noociisa ah oo Bakistan ay adeegsato, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Bakistan ay sheegtay inay difaacay ku jirto. Waxaana soo baxaya ku dhowaad 50 diyaaradood inay ka qayb galeen howlgalladii iyo iskudhacyadii ugu dambeeyey ee u dhexeeyay labada dowladood ee Hindiya iyo Pakistan. Muuqaalkan sidoo kale waxa uu muujinayaa deegaanka lagu magacaabo Jamu iyo deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Kashmiir oo deegaanada dhinaca Hindiya ee maamusho ah, waana ura ka baxaysa goob la sheegay inay ciidamada Hindiya ay deganaayeen oo gantaalada dowladda Bakistan ay ku dhaceen maanta. Sidoo kale muuqaalkan ayaa waxa uu muujinayaa ciidanka dowladda Bakistan oo qaar ka mid ah gantaaladooda halista ku garaacaya xarumaha ugu waaweyn ee guutooyinka ciidamada militari ee dowladda Hindiya. Hindiyana ilaa iminka macluumaad rasmiga sooma saarin, wax kasta oo ay ka yidhaahdaan arrintanna waan eegi doonaa. Dowladda Bakistan marka waxay xalay isticmaashay markii ugu horreysay gantaalada nooca Faatix loo yaqaano, waxaana lagu warramaya in loo daabulay gantaaladani deegaanada dhinaca xadka ah. Gantaalka Faatix laba nooc ayuu u kala baxaa, Faatix 1 iyo Faatix 2, sida khubarada militariga ay sheegeen. Marka Faatix 1 waa mid yacni rididiisu ay gaaban tahay, waxaanu gaari karayaa ilaa iyo 140 kilomitir, halka Faatix 2 la sheegay inuu ka mid yahay gantaalada ridada dheer, waxaanuu gaari karayaa ilaa iyo 400 oo kilomitir, sida wararku ay sheegayaan. Marka dhammaan gantaaladan ayaa xalay lagu warramayaa in loo daabulay deegaanada dhinaca xadka ah, iyada oo dowladda Bakistan ay Hindiya weli leedahay hanagu riixina inaan isticmaalno gantaalka kama dambaysta ah oo hubka nucleerka ah. Dhinaca kale, sawiradan ayaa si weyn u qabsaday iyo muuqaaladan warbaahinta. Waxaa la sheegay inay yihiin diyaaradaha dagaal nooca C-130 loo yaqaano oo ciidamada Bakistan ay leeyihiin. Saaka waa beriga ayaa lagu arkay iyaga oo dul hehaabaya agagarka saldhigga Nuurkhan la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Rawalpindi. Saldhiggan oo xalay ay xilli dambe, sidaan barnaamijkeenii horeba idinkula wadaagay, ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Hindiya. Sida oo kalena dowladda Bakistan waxay shaacisay inay soo rideen qaar ka mid a diyaaradaha daroon ee dowladda Hindiya tan iyo waa berigii maanta. Hindiya dhankeeda waxaa warbaahinta la hadlay Cornel Sofia Khureyshi, waxaana ishaacay ka qaaday dowladda Bakistan inay galbeedka deegaanada dhinaca xadka ay ka wadaagaan ay ka wado duqeymo aada u culus, iyagoo adeegsanaya diyaarada daroonisa.
Gantaalada ridadoodu ay dheer tahay, noocyada kala duwan ee hubka artillery-ga iyo diyaarada dagaal. Marka waxay yidhaahdeen dhammaan xarumahaasi oo ciidanka militariga ay lahaayeen kuna yaala galbeedka ee deegaanada dhinaca xadka ah, weli duqaymo ayay ka wadaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Bakistan. Sidoo kale waxaa la arkayaa qaar ka mid a diyaaradaha drone ee dowladda Bakistan oo dul heehaabaya ee gudaha deegaanada dhinaca xadka ee Hindiya, gaar ahaan saldhigga Pathankot lagu magacaabo, saldhiggan oo xalay si weyn ay u duqeeyeen dowladda Bakistan ciidankooda dhanka cirka ah. Wararka kale ee soo kordhay haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan Shehbaz Shariif ayaa maanta oo Sabti ah kulan deg deg ah waxa uu isugu yeeray, sida la sheegay, golaha taliska qaran ee dhanka amniga ah ee NCA loo soo gaabiyo, kaas oo gacanta ku haya barnaamijka gantaalada iyo hubka nuclearka ee dalka Bakistan, waana golaha kama dambaysta ah ee go-aanka ugu dambeeya qaadan kara. Tallaabadan waxay timid kadib markii Hindiya ay weerartay saldhigyo military oo Bakistan ku yaala, taas oo keentay in Bakistan ay bilowdo howlgalka ay ugu magacdareen Bunyan Marsoos. Golahan marka waa hay-adda ugu sarreysa ee go-aan ka gaari karta arrimaha amniga qaranka ee dalka Bakistan. Waxay ka kooban yihiin saraakiil sarsare oo dhanka militariga iyo mas-uuliyiin rayida. Waxay si gaar ahaaneed uga shaqeeyaan siyaasadda nucleerka, qorsheynta istaraatiijiyadda iyo diyaarinta difaaca dalka. Golaha ayaa la asaasay sanadkii 2000 bishii February, iyada oo la sheegay inay hoos imaanayaan golaha amniga qaranka, waxaana ay leeyihiin awood go-aan qaadasho oo ku saabsan dhammaan barnaamijyada gantaalada iyo hubka waxgumaada ee dalka Bakistan. Sida warbaahintu ay baahinaysa, marka kulanka waxaa ka qayb galay madaxda sare ee rayidka iyo ciidanka militariga, waxaana lagu falanqayn doonaa xaaladda sii xumaanaysa, iyada oo diiradda la saari doono diyaargarowga difaaca qaranka Bakistan, sugidda awoodda iyo ka hortegidda cagajuglaynta dhinaca dowladda Hindiya iyo suuragalnimada adeegsiga nucleerka, iyo qiimeynta isbeddelka amni ee gobolka Kashmiir kadib howlgallada militari ee dhowaan halkaasi ka dhacay iyo iska horimaadyada u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Arrimahan wax walba oo ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Intaanan soo gabagabaynin, aan eego wararkii ugu dambeeyey. Magaalada lagu magacaabo Srinagar oo ku taala gobolka Kashmiir qeybta Hindiya ee maamusho, waxaa hadda laga maqlayaa dhawaaqa qaraxyo xoogan, waxaana lagu waramayaa in la bartilmaameysaday mid ka mid ah garoomada diyaaradeed ee halkaasi ku yaala. Xiisada Kashmiir aad bay u adag tahay. Sawiro iyo muuqaalo lasoo bandhigayna waxa ay muujinayaan dadkii oo bilaabay dhexdooda inay isdilaan. Sidoo kale diyaaraddan waxaa la sheegay inay tahay nooca JF-17, waxaana soo baxaya in ay gantaallo la eegatay saldhigga Udhampur. Saldhiggan waxaa lagu waramayaa khasaare xogan in Hindiya uu kasoo gaaray duqeyntii ugu dambeysay. Wararka qaar ayaa sheegaya in la bartilmaameysaday nidaam difaaceedka S-400 oo Ruushka uu soo saaro, sida warbaahinta qaar ay baahinayso. Waxaana la sheegay saldhigyadii ugu dambeeyey ee Hindiya laga bartilmaameysaday in ay muhiim u ahaayeen ciidankooda, khasaare xooganna la gaarsiiyey. Diyaaradda waa xilli ay kasoo baxaysay saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Bakistan. Waan arki doonaa khasaaraha, ilaa iminka xog rasmi lagama hayo duqeynta labada dhinacba ay isweydaarsadeen. Wax walba oo kasoo kordhay, insha Allahu tacaala, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Waa berigii maanta warbaahinta waxay baahisay Israa'iil in laga adeegtay, si gaar ahaaneed xaafadda Shujaaciya. Howlgal culus ayaa ka dhacay. Diyaaradaha dagaalka helikobtarada ayaa la arkaya oo ku degaya dhinaca iyo Shujaaciya. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay waa berigii maanta halkaasi howlgal culus inay ka fuliyeen oo ay bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo xaafadda lagu magacaabo Tanuur oo dhanka bari oo magaalada Rafax ah howlgallo culus ay ka dhaceen. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana halkaas ay sheegeen inay ku dileen 19 ka mid ah ciidanka militariga ee Israa'iil. Falanqeeyaasha dhanka militarigana markaan waxay taagan yihiin Israa'iil cidla ayay ku noqotay iska difaacidda Xuutiyiinta dalka Yemen. Maalintii shalay nidaam difaaceedka THAAD ayaa markii labaad ku fashilmay inuu ka hortago gantaallo ka imaanaya dhinaca iyo Yemen, waxaana ay sababeen kala carar weyn oo ka dhacay gudaha Talaabiib iyo deegaanada Israa'iiliyiinta xoog ay ku haystaan. Garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ilaa iminka waxaa lagu waramayaa inuu xiran yahay. Xuutiyiinta Yemenna waxay ka dhabeeyeen in garoonkaasi iyo hawada guud ahaan ee Israa'iil inay iyaga ay u xiran tahay. Xukuumadda Talaabiib ayaa shaaca ka qaaday dhankeeda inay ka hortageen gantaallo ka yimid dhinaca iyo Yemen, iyagoo isticmaalaya nidaam difaaceedka Arrow la yidhaahdo iyo gantaalada Maraykanka uu soo saaro ee THAAD loo yaqaano. Dhinaca Suudaan haddii aan eegnana, diyaarado drones ayaa lagu waramayaa magaalada dhanka bari ee dalkaasi ku taalla ee Port Sudan.
Waana maalintii toddobaad oo xiriira, sida la sheegay, oo diyaaradaha daroon lagu weerarayo halkan. Waa xarun muhiim u ah ciidamada ammaanka ee militariga dowladda Suudaan. 14 ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxaa soo baxaya in gantaalo lala dhacay dhanka galbeed ee dalka Suudaan oo ciidanka Dacmu Sariic ay ka dambeeyeen, si gaar ahaaneed xerada lagu magacaabo Abushoog oo dhinaca waqooyiga Daarfuur ah. Xaaladdu way adag tahay dhinaca Suudaan marka aad eegto, waxaana ciidanka Dacmu Sariic ay taagan yihiin howlgalladu waan sii wadi doonaa.